Maqaayadda waxaa ku jira power bankiyo. Hadda dadku meesha joogaa waa naga karaysteen. Hadda hal xabisa ku jiro. Qofku imaanaa, intuu iskaan ka qaadanaa si practical soo markuu intuu iskaan ka qaadanaa kadib wuxuu gelinaa lambarkiisuu gelinaa. Lambarkiisa markuu geliyo, EVC ga la geynaa. EVC markii la geeyo, lacag uu bixinaa $6 oo hal saac ah ama 2 saac oo $1. Markuu lacagta bixiyo, automatically hal xabaa soo baxa. Hadda power bankiga ma soo bixi karo. Qofku markuu lacagta bixiyo, power bankigan soo baxaayo. Markuu usoo baxo, saddex xabo wuxuu wataa charger, Type C iyo iPhone iyo wuxuu wataa. Taleefkaada gashane. Haddaa 1 hour kireysatay, 1 hourkaada markuu ku dhamaado kadib waa iska soo celinaya charger. Haddaa 2 hours kireysatay, markuu ku dhamaado waa soo celinaya.
Waa la baxa, anaa gashana, anaa haysana.
Haa, telefoonka wax aan soo socdaa sugaysan. Haddaa xitaa banaankaa la aadi kartaa, waqtigaada soo qaadanaya. Marka waqti ay kireysatay uu kaa dhamaado, wuu kaa dama, wax kuu qabo inaad soo celisid waa marka.
Waana ganacsiga ugu horeeyay rental ah, business power bank oo
Soomaaliya la keenay.
Baararka iyo maqaayad meesha intee la dhigaa?
Hadda wuxuu yaalaa Baydan Taleefanka wuxuu yaalaa Isteelo, Java, maqaayadaha VIP hadda jeelada oo socnaa, xitaa jaamacadaha. Heer waxaa rabnaa inaan wadooyinka xitaa dhigno oo qofku markuu charger wadanba uu u baahdo inuu qaadan karo, uu isticmaali karo, berina uu Meesha.
meesha bajaaj ka raaci lahaa oo ka qaadan karo.